Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay walaalahayga meel walba adduunka ka joogtaan. Hadda maalin maalin wanaagsan, haddii habeen habeen wanaagsan, waqti walba wanaagsan oo fiidiyogan kusoo gaaro. Maanta maasha Allah ujeediin rootigan quruxda badan laha kasoo tuuranay. Dhexdana qudaara ka geliyay, hilib iyo baradho aan ku sameeyey aan dhexdana ka geliyey. Maasha Allah, asaga dhan malaay camal waayo aan ku dhahay, sida malaayga oo kale camal u sameeyey. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideysta habka u sameynayna, insha Allah waa isla arki doonaa. Bismillaah, inta waxaa noogu jiro bur. Burkeenina waa soo qiyaastay inta markaas aniga guriga oo iigu filan ahaana kasoo dhigtay, adigana inta kugu filan adigaa og, sidaas u qiyaaso. Marka hadda maxaa la dhahaa, 2 qaando sokoraa marooyaa iyo maya 3 qaando miya adigi wax yar sokor ee qaandooyinka, laakiin ma buubuuxinin sokortana semberi burka gaduuday ka dhigay. Mar walbo wax yar xataa ku darso. Marka maxaa la dhahaa, hadda waxaan ku darsaday markaa sokortaa ku darsaday. Haddana waxaan ku darsanaa cusbada. Cusbada iyadana sidoo kale dhadhankii maasha Allah ka dhigtaa. Cusbadii, sokortii iyo burkii aan isku walaaqaa. Markaa isku walaaqo oo si fiican isku dhexgeliyo, aan haddaneeto waxaan ku darsanaynaa ukunteenii. Xabad ukunaa ku darsanaa, haddaa rabtid labaa ka dhigi kartaa, haddaa rabtid hal xabaa ka dhigi kartaa, haddaa rabtidna maba ku darsan kartidbo. Booska ukunta haddaa rabtid caana u bedelanee, saa jeceshahay, qasab ma ahan ukunta. Haddii rabtidna waa ku darsan kartaa, jooska adigaas kale. Hadda koley hal xab ukunaana ku darsaday. Haddana waxaan ku darsaday saliidda. Saliidana maasha Allah way fiican tahay, rootiga quruxay ka dhigtaa, jileecay ka dhigtaa, softiyay ka dhigtaa iyada dhan. Intan waxaa igu qasan leebito. Leebitada waxaan ku qasay kasir biyo kulayl yar ah iyo biyo qabow ah. Biyo kuleyl haddii iskaga wada qastid leebitada makuu qamiireyso. Dadna waxay u yaqaanaan iis. Sidaa hore niigu sheegay, gabar hadda kahor ay qabsatay leebito maxaa la dhahaa tiri. Leebitadana waa u sheegay hadda kahor, video hore ugu soo sheegay, iisaa la dhahaa qofkii leebito u ka siinin mise qamiiriso, saddexdaba waa la dhihi karaa. Afkeena Soomaaliga dhowr luuqadood eh, marba qofku waxbuu ku fahmaa afkiisa, laakiinse waa ka hadda waa kan u sharxay. Teeda kale biyaan kusoo darsaday, waa arkeysiin biyahan qiyaastaada ku darsanay oo burkaaga ah. Waa soo qasaa, isku soo noqoneynaa. Waa kana maasha Allah isku soo noqonay. Burkii kaleeto xoogaa buraan kor ugu shubay, waa kusoo adkeeyey. Adeeg zaa-idna malagaa rabo, jileec zaa-idna malagaa rabo, haddana normal waaye. Marka waxaan sameynaa xoogaa kor wax yariis saliid yar ugu shushubaa. Marka waa dhigaa intay kasoo qamiireyso, soo baxna keena jikada aadeynaa. Marka waa kana waa imaanay jikadeenii. Waxaa soo saartay taabada, waxaa kusoo saartay saliid. Saliidana ay kululaatay, waa ujeediin bardhada ku shubtay. Bardhadana sidaas yariiska usoo jarjaray. Marka bardhada waxaa la rabaa saliida bes inaan ku dubo oo si fiican ugu bisleeyo. Bacdeen markaas hadaneeto ku darsaneynaa haddana waxeeni kaleeto. Hadda laakiin waxaan sameynaa baradhada waa soo kastoo soo bisleynaa, si fiican u bislaataa rabaa. Waa kana cabaar waa isku soo noqonay. Xoogaa sidii hadaayay cadka ahayd iyo hadda kastoo isku mid maahan. Hadda xoogaas way soo bislaatay baradhadeena. Haddana waxaan sameyneynaa, maadaama baradhada ee noo soo bislaatay, hilibkeena diyaar noo ah, hilibkeenaan ku darsaneynaa. Waa kana ujeediin hilibka waxaan ku daray 2 xabo karooto ah ilmaha ugu soo shiiday. Karootada way fiican tahay, ilmahana way u fiican tahay. Adiga ma ahan muhiimadda dantaada in adi aad fiirsatid, waa inaa ilmaha dantooda aad fiirsa. Aniga haddii runta kuu sheego karoodka ma jecli, laakiinse ilmaha dartooda aa u yeelaa karootada, waayo ilmaha way u fiican tahay. Haddana waxaan ku darsanaynaa xawaajiyaasheeni. Xawaajiyaasheena ku darsanaynaa. Marka karootada maasha Allah waxaan ku dhihi lahaa ugu dar ilmaha, xataa markii ansalaatada haddii loogu jarjaro way fiican tahay, qudaarada kale haddii loogu daro way fiican tahay karootada maasha Allah ilmaha way korisaa. Haddana ujeedin huruudaan kusoo darsaday, huruudka oo cuntada aan kusoo darsaday, xawaajiyaashiina kusoo darsaday. Hadda marka waxaa ii dhiman maraq digaaga. Maraq digaagaan kusoo darsanaa haddaneeto xoogaa kadib. Waa kana ujeedin si fiican isku soo dhexgeliya asaga dhan si fiican oo soo shiilay. Haddana waxaan sameynaa xabad maajiya soo qaadanaa.
Maajiga waa kana maraq digaaga Jumbo ya. Jikada haddii aan ka waayo miirkeyga ma joogo waaye maraq digaaga Jumbaha. Okay, marka waa kusoo darsada ujeediin, si fiican isku dhexgelinaa. Si fiican markaa isku dhexgeliyo waa noo soo diyaarina. Markaa diyaar kasoo dhigano insha Allah waa isla arki doonaa markaasiito howlaheena iyo habkaan u sameysaneyno maanta rootigeena iyo habkaan usoo sameeyeyba. Waxaan leeyahay ka faa'iideysta. Waa soo diyaarsanayna hadda miiskana keena marka soo baxa. Okay, waa kana miiskeeni imaanay. Waa ujeediin burka soo usoo qamiiriyaan ku dhahay, asaga dhan fax oo soo dhahaan ku dhahay. Waxaa la yeelaa kastoo hoosaa loo dejinaa. Horta iga degbaadiga markiin arka wadnaa bi xanuun intaan dhan maa suubiya camal ma jirto. Marka hal gabal soo goostay, halkii gabal marka burfiskaa saara xoogaa waxaan kusoo shubtay, maxaa la dhahaa, buraa korkiis kusoo shubay. Marka hadda waxaan suubinaa, waa fidinaa. Marka hadda halkan iyo mid labaadaan nii tusaa insha Allah. Markaa nii tuso markaaseeto waa soo dhameynaa videoga, laakiin horta kow midka koowaad inaan nii tuso waaye. Marka waa ujeediin, waa saasaa u fidinaa. Waa kaa xoogaa hadda waa fidiyey. Markaas saan u fidisid, marka waxaa sameynaa, waxaan soo qaadaa, maxaa la dhahaa, qudaarta, hilibkeeni noo shiidnaa iyo baradhadii isku sameysneed aan soo qaadaa. Markaa soo qaado dhexda ugu shubaa. Marka waa kanaa ujeediin qudaarteeni hilibkeeni dhexda ugu shubaa. Dhexda markaa ugu shubo, markaa dhexda ugu shubo, markaas inta haddana wixii kale aan sameynayno insha Allah way arki doontiin. Mindidaa soo qaadaa. Mindida markaa soo qaado geeskaasaan ka bilaaba awalan, bismillaah. Haddana waa ku xijinaa mar labaad. Kan wuu iga weynaaday xoogaa, dhexdaan ku dhufanaa asagane. Saana kusoo wadaa adi ilaa iyo dhamaadka. Xisaabtan waxaa lagaa rabaa inaa haysid sida koow inta oo xabad xabada aad jeexjeexday, inaa xisaabtiis dhinacan kale iyo intaba inaa jin ka dhigtidaa lagaa rabaa, oo xisaabta same ee isku kaa imaado. Marka okay, almihii marka xadda xabadan bilaaw waaye insha Allah waa arki doonaa iyadana see noogu soo baxdo. Kana waa kaas, saasaa u jaraa asagana, saasaan kusoo dhameynaa. Dhinac bidixdan ku jarjarooya, way iga weyweynaaneysaa. Okay, hadda marka waa kana ujeediin intaa xabad kale ka dhinnaay. Hadda waa bilaabaa marka, bismillaah. Intaa kasoo qabanaa, dhag, dhinacaanaan keenaa, haddana xabadan kalaa qabanaa, dhinacaasaan geynaa. Marka waxaa laga rabaa videoga saas leh inaa kusoo dhameysid. Haddana xabada kalaan qabanaa, dhac, haddana dhinacaasaa keenay, haddana waa qabanay, haddana xabada kale dhinacaan dhac haddaneetaya. Waxaan ku dhahaa wallaahi rootiga markaa sameeyey oo foornada kasoo deji kasoo bixiyey, waxaa la dhahay keen ilmihii yaab malaayganeeto keen koo kastaasoo baahi hayna. Waxa lagu leeyahay keen oo cuneenaaye keen, war sug horta aad duubay, horta waa dhamaystira waan ii siinaye aamusaba bismillaahi. Malaaygaa loola yaabaya mar le waxay taagan yihiin malaaygaa ma cunaa camal, qosolaa diliyo aan ku dhahay. Maxamed Yariis waan ku dhahay waa daba taagan yahay, war maxaa waay maanta isku jira waxaan cusub keen, war sug horta sug, waa is haysanayaan ku dhahay. Maasha Allah, waa cunaa, laakiin Ilaahay ha u daaweeyo intii haysatana, Ilaahay ha u ziyaadiyo, intii haysaninna Ilaahay ha siiyo, aamiin yaa rabbi. Marka waryaan igu daalinin, maxaa la dhahaa, saanaan kusoo dhameynaa. Haddana dhinac kale waa qabanaa, saanaan kusoo dhameynaa. Waa kana haddana dhinacan kaleeto al akhiir adiga dhamaadkan tageenaa. Marka waa kana xabadii koowaad saana kusoo dhameeyey. Maxaa la dhahaa, tan labaad haddana isla arki doonaa insha Allah.
Waa kaa xabadii koowaad. Tan labaad waa kana ujeedin, waa soo fidiyey iyadana. Laakiin tii hadda waxaa niga iloobay sida malaayga dabadiisa inaan u sameeyay ahayd, ma sameynin, laakiin si fiican u fiirsada. Tan haddaan u sameynaa marka sida malaayga dabadiisa calasan dibka dabadiisaan dhihinaa. Bismillaahi, maxaa jiraase yaa dibka af Soomaaliga marka qaarkiis qalad oo noqahaa. Waa kaa ujeediin, kana saasaa u jarjaroyaa, saasaa u jar. Haddana dhinacan kaleeta haddana u wareeganaa, dhinacan kale haddana sidii hadda sidiisa kale camalaan sameynaa. Saasaa u jarjaraasane. Marka xisaabta inay kaamil ku ahaataa lagaa rabaa, inta aad jarjaraysid xisaabtiisa inay kaamil ku ahaato. Ana hadda kaamil ay tahay, waayo inay isku kaa imaadaa la rabaa. Hadda xabadii koowaad waa kana, haddana tan labaad saan waaye. Inaa maxaa la rabaa xabadda inta ku taal xabadeed kaleeto inay xisaabta kaamil ku noqoto. Waxaan rajeynayaa inaad videoga aad fahmi doontaan, aana ka bogan doontaan insha Allah. Waxaan leeyahay videoga haddaa ka hesheen like garay, like meel dheer ayna gaarsiinaysaa. Subscribe-kana sidoo kaleeto noo saar. Haddaa subscribe noo tahay waa mahadsan tahay, walaal jir Allah kaa dhigo. Haddaa subscribe ii ahayna please waxaan kaa codsanaa inaad subscribe-ka channelka ii saartid oo like-tana dhacaa ku siisad, asagana iskaga dartid, ha ka reebin. Marka waxaan leeyahay Ilaahay gacanta nigama gooyo. Marka insha Allah haddana sida uu sameynayo ila daawada. Waa kana saasaan kusoo wadaa haddaneeto, dhinacba dhinac, dhinacba dhinac ya ilaa iyo final yaa iskugu imaaneynaa insha Allah. Saasaan yeelooyaa. Waxa waaye ilmaha markii oo cashadoo kaleeto sember mar walba cuntada waxaa ugu daran cashada oo sember laga caajisaa. Qadada iyo quraacda caadi waa, laakiin sember cashada waxaa laga rabaa ilmaha marba nuuc badi u sameey, sida marba naqshad way xiiseynayaan. Sida maanta oo kaleeto ciyaalka ay u xiiseynayaan camal. Hebel noocyo kale aan sameyn jirin, noocan ma u sameyn jirin, laakiin caawa noocan waaba la xiiseynayaa. Intii foornada kasoo baxeyso waa dhibaata la isla taagan yahay. Aan ku dhahay keenaa ka dhacoosaan ku dhahay malaayganeeto. Marka waxaan leeyahay ninkan sidoo kaleeto waxaan jeclahay inaa ilmihiina sidaan kuweygaan ula jeclahay, ninkana kuwiina ugula jeclahay. Haddii maanta ahaa oo awlaad ku joogto, haddii walaalahaaga ay joogaan, haddii familka uu joogo, marba aadan qof markii qofkii markaas meesha ka dhow, waxaan jeclaan lahaa inaa la u sameysid ay dhadhamiyaan oo la cuno. Maasha Allah, naqshad aad iyo aad u qurux badan waaye. Waxaan leeyahay marka ka faa'iideysta. Hadda waxaa soo haray dibkiyaan dhahayaa, hadaya khaldamay, dibkiyaa soo haray. Dibkii marka waxaan sameynaa dhac, haddana dhac, haddana dhac, saas waa. Marka saas u jarjaraa. Maasha Allah, waa kana ujeediin. Sidaas wuxuu kusoo baxay malaaygii rasmiga ahay. Bas waxa lee ka dhinnaay geesaha lee ka dhinnaay, laakiin taasi ma rabno, sidaan lee yeelanaynaa. Maasha Allah, waa kana ujeediin. Markaad waxaan sameynaa saxanka foornada saliid soo marinaa, waa soo sasaara oo soo dhameynaa. Waa kana ujeedin asxaabta, waa soo dhameeyey. Haddana xoogaa caanaha soo qasi, caanaha marka korka marmarinaa. Markaa korka marmariyo foornadan geynaa. Foornadana dabka xoogkaa iskaga dhigin, waayo rootigan khafiif waaye, dab zaaid makaa qaadan karo, haddii kaleeto wuu kaa gubanaa. Intuuna kaa gubanin marka waxaa lagaa rabaa dabka khafiif koronto dabkiisa inaa u gaabisid oo normal uga dhigtid. Marka maxaa la dhahaa, marka hadda waa soo foornada soo gelina, markaas soo dubo waa isku soo noqonaynaa sida noogu soo baxay insha Allah. Waa kana xabadan haddana haray.
Waa kana, maasha Allah, waa soo diyaarsanay hadda. Sidaas quruxda badan oo buskudiga dhee rootigeeni noogu soo baxay. Intana koob casiir aan kusoo shubtay, mise sharaab mise cabitaan aan kusoo shubtay. Maasha Allah, cunug walbo koobkiisa cabitaanka ah iyo maxaa la dhahaa xabadiisa rootiga mise labadiisa, wixii markaas ku filan dhag aa ku siinaya. Waa casho fuul eh, maasha Allah, oona khafiif ah oona tayana leh. Waa kana, waa ujeediin. Marka haddii rabtidna koob caana ku siinaya. Marka saa jeceshahay adiga leh waaye. Waa kana, ujeediin rootigeena sidaas quruxda badan leh noogu soo baxday. Haddana dhexdiisa waa nii tusaa sida uu kusoo baxo. Waa kana, malahan cadiin cadiin, malahan cajiin cajiin, malahan. Maasha Allah, soft dhexdiisa si beel oo qurux badan oo bislaatay. Waa kaa, waa ujeediin, dhag saasaa u goosanay. Halkii gobolka yariiska waa kana, anaa niga dhadhamiyeyba, maasha Allah. Okay waayaan ku dhahay. Afkiisana waa kaa, ujeedin, intadiisana waa kaa, maasha Allah. War rooti bar waayaan ku dhahay. Ininkan waxaan rajeynaya inaad sameysan doontiin. Muuqaalka hadaa ka hesha, like garay, like-ta meel dheer ayna gaarsiinaysaa, subscribe-na na soo dheh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.